Akhlaaqdii jannada lagu galaayay ee wanaagsaneed, dhaqankii fiicnaa ee suubanaa inaad leedahay in kale, hal mar aan isla cabirno. Maxaa yeelay intaanoo dhan waan sheeganaa. Tusaale, maalan qof ayaa wuxuu leeyahay dabeecad ah waxaas way xun yihiin, qofkaas way xun yahay, qofkii agtiisa maraba ama qoftii agtiisa ka hadashaba saa u dhahay, asaa fasirinaya. Qofka noocaas oo kale ah bal dhaqankiisa ka warrama. Waa tusaale. Ka war haddaa adiga qofkaa tahay, qof waxba aanan kaa samayn, waaba nabcahay kaas, jinigaygaa nacab ku lahaa, shaydaankay qofkaa ma arki karo. Hadduu shaydaanka arki karin, shaydaan inaad tahay aad sheeganaysaa, yani see wax u wadaa. Almuhim, anuu imaana marka akhlaaqda wanaagsan. Alle subxaanahu wa tacala marka uu leeyahay waquuluu linnaasi xusna waquuluu qawlan sadiida, hadalkuu ka bilowdaa akhlaaqdaada in ay dadka arkaan, hadalkaaduu ka bilowdaa, qaabkaa dadka ula macaamisho, ula hadasho ayuu ka bilowdaa. Qof wanaag ku hadla, qof dadka wanaag u sheega ee ku dhaha, ma ahan inaad dadka wacdinaysa, ujeeddada taa ma ahan, lakin waxaa loola jeedaa qofka aad la hadlayso ama aad u jawaabayso ama wax aad weydiinayso, sideed ula macaamilaysaa? Ma si wanaagsan oo fiican? Ma xumaanaad ugu jawaabtaa? Qof aad wax weydiinayso ma issaraysiin iyo inaad ka sarrayso iyo adoo aaminsan ayaad samaysaa? Maxaa yeelay labadan u fiirso siday u kala duwan yihiin. Biyahaas ii soo qabo walaal, biyahaas ma ii soo qaban kartaa? Biyahaas ii soo qabo walaal, biyaha ma ii soo qaban kartaa? Waa hal hadal laakiin macno kala duwan samaynaya, mise maaha? Kaalay, kaalay, say kula tahay? Kaalay iyo hal mar ii kaalay ama kaalay, xataa kaalayda naftirkeeda toonka aad ku bixinayso, kaalay iyo kaalay way kala duwan tahay. Sidaa darteed fadlan hadda kadib waxaad miisaantaa qaabka aad dadka ula dhaqmayso, ilaan hadalkaada wuxuu 100% fasirayaa dhaqankaada iyo dabeecadaada. Akhlaaqdii wanaagsaneed ee jannada lagu galayay uu Rasuulullahi alayhi sala slam inoo sheegay, Alle uu noo sheegay, waxaa ka mid ah inaadan lacaan noqon, faaxish noqon. Mu'minka ma ahan buu leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam mid wax lacnada, mid caytama, mid afxun ma ahan. Dadka wanaag kula hadal. Allena waa towna leeyahay marka waquuluu linnaasi xusna, war dadka wanaag kula hadla, wanaag ku dhaha, yani qowlan sadiida, hadal toosanoo sax oo la fahmi karo dadka kula hadla. Marka akhlaaqdaada hadalkaaday ka bilaabataa. Hadalka hagaaji, maxaa in badanoo naga mid ah hadalkiiaba naga khaldanba. Haddaan qof walba aan wax ka sheegayno, aynayno, ama aan si xun ula dhaqmayno, ama aan aaminsan inaan ka sarayno, qofaad rabtaa inaad wax u dhiibto tusaale ahaan, ho qabo, uma baahnid, tartiib u dhiib. Intaa horta miisaan tan kale isu imaanayna.